Sida kale u dhigtan saan. Haa, bas. Haa, tartiib, ha jabin, bas.
Muxuu yahay?
Ya.
Muxuu yahay ninka?
Soo shaqaalaha qornaa kuma dhihin?
Ha.
Haye, muxuu yahay? Maxaa la lahaa marka?
Ma nin baa shaqala soo qoratay?
Waa ujeedaa, shaqaala waa gurigu ka shaqeeyaa.
Ma wiilkana shaqala kuwa?
Haa, maxaa wiilka oo shaqaysan waaya, ana lacag hayaay.
Adu ma doqon baa taa? Waxaan shaqaalaan qoranayaa baa igu tiri, nin baa qoranaya maada dhihin.
Yaaba marka cidda shaqada oo naag bis u saxiixday inay shaqaalo noqoto, intay ku qoranta kitaabkay ku taala?
Na walaalay.
Qof walba oo baahan oo shaqaysan kara, xooggiis ku shaqaysan kara, wuu shaqaysanayaa.
Nin baa marka 20 jira oo Soomaaliya shaqaala kuu noqonaya?
15 jir oo Soomaaliya shaqaale ii noqonayo.
Wax kala damacsanta ma ii sheegtid?
Wax kale ma damacsan, lacagta waaye.
20 jir shaqaalaha oo Soomaaliya ah.
Hadda Etoobiya ma waa qofku akbare, Soomaaliya wuu shaqaysanaya.
haddana Ayaanay walaal inta laabatid naag soo qoro, magaalada ilaa dhan naagaa ka shaqeeyaane, naag baa shaqaysatee.
Waxaa la soo warwareegaysa naagtaa rabta sama inaa guriga kuu keeno, haa dheh.
Ee yaa aragta iyadoo rag u shaqeynaya?
Hadhowna maxaa waaye naagta shaqaalada maho? No.
Marka nin baa shaqeynaya?
No, ninaa ka shaqeynaya gurigaani.
Waaba boodo, shaqaalanimo ma rabno, guriga ka shaqeyso walaalay.
Kama shaqeynayo.
Ninka waa fasaxay. Haddaa ka dabtega ninka waa fasaxaya.
Ninkanet hadduu guriga ninka shaqaynaynin, naagna kama shaqaynayso, gurigana ma wada joogeyno. Hadalkayga intaas ku egi.
Nin baa kuu shaqeynaya?
Nina ay shaqeynayo.
Naagna ma shaqeynayso?
Ma shaqaynayso, haddii kale oo lagu kala taga. Hadalku waa caadi.